Cali Cismaan oo ahaa 34 jir waxaa dilay ciidanka booliska ee magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee waddanka Maraykanka 24-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore, kadib markii uu dhagaxyo ku tuuray askar, sida boolisku ay sheegeen. Haweeneyda xeerlaaliyaha ka degmada Maricopa, Mrs Rachel Mitchell, ayaa waxay ku dhawaaqday in raggii ciidanka ahaa ee dilka geystay aanay ahayn dembiilayaal, sida ay ku sheegtay shir jaraa'id oo ay qabatay, iyadoo intaasi ku dartay in toogashada ay sameeyeen boolisku ay ahayd mid macquula, kadib markii dacwadoogayaashu ay dib u eegeen dacwadda lagu soo ogay laba sarkaal oo la kala yidhaahdo Jesse Johnson iyo Breman Olesia. Dilka ninkani ayaa waxa uu sababay cadho xoog leh. Dacwadoogayaashuna muddo bilaa waxay ka baaraandegayeen dacwadaha loo haystay saraakiisha dilka ku eedaysnaa. Kwesi Smith oo ah garyaqaanka matalayay ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka lagu sii daayay saraakiisha booliska mid khaldan oo abuuray jahawareer oo aan la filaynin. Jesse Johnson, Breman Olesia iyo sarkaal saddexaad oo la yidhaahdo Jared Gibson ayaa gaadhigii ay wateen waxaa dhagaxya ku tuuray Cali Cismaan, sida lagu soo bandhigay muuqaallo ay duubeen kamaradaha qarsooni, waxaana waxyeella ay gaadhay muraayadda gaadhiga. Markaasi kadib ayaa Johnson waxa uu dhowr xabadood ku dhuftay Cali. Sarkaalka kale la yidhaahdo Olesia ayaa isaguna inta uu gaadhiga ka soo degay waxa uu bilaabay inuu toogto Cali. Markaasi kadibna waxay dalbadeen gaadiidka gargaarka degdega ee caafimaadka. Hase ahaatee Cali ayaa nafbaxay oo u geeriyooday dhaawacyadii soo gaadhay. Cali Cismaan qoyskiisu waxay ka soo guureen Soomaaliya isagoo yar, waxaana uu ku koray magaalada la yidhaahdo Tucson, iyagoo markii dambe u guuray caasimadda gobolka Arizona ee Phoenix. Laakiin qoyskiisa iyo saaxiibadiiba waxay sheegeen inuu la noolaa xanuun dhanka dhimirka, sida ay daabacday jariidada la yidhaahdo Phoenix New Times.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.